La hadlaya weliba nimankaa futaawaliga la dhaho midgaatiin weri hadal gaaban hiil aan wax tirin futa awali baa le sayidkan ilaaniyo waxba ma tirtiin ama tarayaal baa tihiin adeer. Haye, annaguna maxaanu haynaa? Daba boqortooyadii Adal baanu haynaa annaguba. Maxaa la lahaa daba gadabuursigaygu dagu guula nagu beeray taariikhda goortan darsay dib u gadaa raaco Saylac buu gudhigu noo ahaa goob la joogabe xoole laga gediya iyo cilmiga laga galuugayaaba nimaan Awdal soo gelin la waa girid awowgii miskiin miskiin dhalay oo Etoobiyaan dabada ka galaya kuwa qaawari. Anuga daba taariikhdayda aan ku baro miskiin miskiin dhalay awoyaashaana u sheegay nimankii Adal in baa yar ee dhashii Axmed Gureyne meeshan joogaan niyo gaal xun annagu ma arki karno. Annagaa kaga seexanay adeerow saanta ninkii kaga seexday aniguu ahaa. Gadabursigaygu dagu guula nagu beeray taariikhda goortan dersin dib u gadaaraaco Saylac buu gudhigu noo ahaa goob la jooga bee xoole laga gediyaa iyo cilmiga laga galnuugyaaba nimaan Awdal soo gelin la waa girid awowgii iyo ilbaxnimo u gaaraan lahayn xidid aan guurayna iska da Carabta soo gudboon badda gadaankeeda Gujraati baa laga yiqiin galladaheegii. Garna waxay la yeesheen markay gaaladii timid ee iyagoo dhulkii aa soo gelin ayay badda ku gaadheen. Saan bay kaga gudoosheen heshiis gurtii soo maray iyo odayadii lasoo guray ayaan muran ka gooshinina hebeelaaba loo garanayaa gebi ahaantoo Gadabuursi bay wadahayd guddi horaadkooda afartaa guuxii badiyo gudgudo roobaadhe gantaalada ugaas kunciil guxunadiisii dhe geeraarada cabsiiye afdeyb geedho hadalkii dhe gabayada awyaale iyo guxumadiisii dhe gumburiya oo aadanbadow gooxii qalalow dhe gocashada fariid iyo sugaal galowgoodii dhe goobaabada deeye iyo gufiyo gooxii qabiilaadhe Cali Buxulgamaan ku watiyo faraskii geylaandhe galool ubax ku yaaliya geliya geedka harawaad afar kalena tixdaa soo guray wargalay mushaaxiidhe geedka harawa gaafaha Jigjigada hereer galbeedkeega intaan garowga ka beerannaa ilaa badda gudboonkeyga samaroonku gurigiisu waa ceel iyo maal weyn baa noo soo galo ilaa galadii weeye gool iyo lo'baa buxiyo gaabanow adhi wargaroorkiiyo dhaydan cabnaa goor la jooga bee sixinkeeda laga shiiday bay gaari dhigataa. War Axmed Guri dagaal kuu galay golofkii uu qaaday geediga hayaanku ku tegay goondha dhinaceega Jaamac gabayadiisii haddaan gobol ka soo qaato war gumbusnowga kiyo hayo geedka hadhinaaya garwanka Amxaarada markuu gowraca u jiiday gaalayuuska goobtuu ku furay galawadii nacday geesamaalka goortuu ku furay ciidan garan weyle askartii uu soo guliyey geeshkuu la hayaamay wargeyigii uu sii mariyay dadkuu si hala guranaya muslimnimadu nimay soo gubto gebina mooyaane Gadabuursi bay waday guddi horaadkeed. Amxaarka haddaba ninkii dhalfinaya anigu ah Amxaarka adiguna maxaa lagu lahaa nin Amxaar daafi u karin amase doofaar dabeecu idooru leeya gaala daba joog dilaal iyo hunguri waa wixii dilay awowgood dalkii gadalaya haddaa laga dirnin nina nin sidaa u ilaalinaya Soomaalinimada, islaamnimada, adeeru gobonnimada nina nin saa u ilaalinaya nina nin dhalfada Ingiriis u shaqaya sidii islaan dhali weyday oo eebbaaye wacsiiyey Ingiriis dhaladkiyo waan ku dhega beelay xalkee kaa dhunkada annaga ma midgaanu markaa waxa weeyaan aanu wax la yeelanayna. Haddaba waa kale adeero wax wada yeelan mayno nacnu Adal in baayar dhashii Axmed Gurey baanu nahay iniguna waxaa tihiin dhashii waxa weeye ilmo Michael Maryam. Adeer waxba wada yeelan mayna dhelfadiina u nuuga ummadahaad u nuugayseen makhaanid isku noqda haddaad doonti iswada niiba inigay nii taalbaar curubo haa waxa weeye tagsiga cad meesha doontiinba ka dhaca. War maa lanigu haystaa? Ma dhulkiina iyo deegaanadiina lanigu haystaa? Adeerow Soomaalina waxaad kaga taaliin meesha dabada ay kaga taale waxa weeye shilintu ariga halkaasaad kaga taaliin Soomaali. Annagaa runta nii sheegay dheh calooshaa yar ku jira iska dugsada nimanka harti ee gobta awariya ee Soomaalinimada sayidkii ka dhashay iyo nimankaa Gadabuursiye Axmed Guri ka dhashay ee Sayid Cali Dable ka dhashay ee nimankaa farkii Tukriyaad ka dhashay ee Ugaas Nuur ka dhashay. Adeerow nimankaa iska dugsada nimankaas Amxaarkana niga celin kara gaalna nimankaasaa niga celin kara. Inigu hush xitaa iskama odhan kartiin waa lagu qabanaya adigoo gariiraya iska saxeexaysa badaayaga qaat waa gariiraya xad ka cabsoonaysa hadhowna waa la weydiinaya interview kulahaa libaax iyo waxaa ka cabsooda Etoobiyaan yaa kuuri markaa ummad u taliyaa kuuri waa su-aal la isweydiiyo. Wuxuu yidhi dhuuda gabay hadday Faaraxu dhifi igu qaado dhaya luma hadlee maalintaa dhadhu ka xeedhaa sida duul cilmiga dhiga baan ugu dhawaaqaaye maantana dhabaal baa ka yimid ii door dabacayuuna dhaafi maaye waxaa la dhici dhalfo weyn anigu waxaa ma aqaan. Gabiil is not easy wari ay ku soo orad maaha yaad ku soo ordaysaa marka adigoo futaawali oo jilicsan jilicsan dhashaya oo lagulaa hadal gaaban waa hadal nacala aboodgaarisa warax jilicsan baad nagu soo dhisaysi marka. Haye wuxuu yidhi dhowaan layma keenine haddaan dhalashaday sheegto dhuuxii samaron iyo waxaan nahay sooma dhaaftada war waxaan ahay shabeel dhiidhiya iyo dhagarqaba waare waxaan ahay dhadhaab oodanay cidi u dhowaaneen waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo loo dhowaan karine dhawaaqayga markay maqlaan bay dhiraha jiidhaan. Maxaad dabada la jeedinaysaa marka adeer? Gabiley baad ka hadlaysaa adeer Hargeysan anigu madaxa kaaga qaraacaya.
Degmooyinkan iyo Soomaalida aad ka hadlaysan anigaa mateli jiray, weligeed baanaan ku mateli jiray. Waqooyigana adeerow xakaad kaga nooshahay waa la ogyahay. Baar curubadaada iskaga niiki. Abaarsa family, Abaarsana waaba lagaa kaxaynaya. Snot Abaarsa waaba lagaa fogeynaya, Xarshin baad ku noqonaysa. Adeerow, runtu run bay tegaysaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Xuduuddana annaga ayaa degan adeer, waana la soo xidhaya. Jabuutina waxaanu leenahay meeshiina ku nabadgala. War Soomaalina way guulaysanaysaa adeerow. Muqdisho caasimadeedu weeyaan, caasimad ku-xigeenkeyguna waxa weeyaan saacaddaa laga bilaabo Booramaanu ka dhigaynaa. Mabaad noqon kartid ba caasimad waxa weeyaan kiristankii ay ku bateen oo adeerkiisa cisho waxaa arkay mid isna lahaa Hargeysaanu joognaa wada kiristan baa.